Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa inuu si hoose ula shaqeynayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobe ayaa la sheegaya in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland islamarkaana si hoose dhigaha ugu sheegay shaqsiga ee doora doona maalinimada berri ah. Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo wada tirsanaa ururkii maxkamadaha Islaamiga ee 2006-dii ka bilaabday koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegaya inuu si hoose ula shaqeynayo Shariif Sheekh Axmed iyo shakhsiyaadka isbedel doonka, islamarkaana doonaya inay talada dalka ay kala wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in si dhow uu xiriir hoose ula leeyahay madaxda isbedel doonka, islamarkaana gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Madoobe ayaa bilo ka hor ku kulmay magaalada Kismaayo, islamarkaana ballanqaadyo siyaasadeed isdhaafsaday, iyadoona la sheegayo in xildhibaanada Jubbaland haatan usoo weeca doonaan dhanka Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa habeennimadii xalay kulan aan xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, ahna hore u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Shirdoon Saacid. Kulamadaasi ayaa la sheegayaa in laga hadlaya sida wareegga labaad ee la iskugu biiri doono codadka, islamarkaana laga soo wada saari doono shaqsi awood lana tartamo Xasan Sheekh Maxamuud, balse la arki doono maalinimada berri ah waxay ka bedesho galaangalka siyaasadda ee haatan ka socda magaalada Muqdisho.